Mu'aasasatul Karam ayaa nadwo diin ah xalay ku qabatay masaajidka Almadiina ee magaalada Burco, kaasoo lagaga hadlayay ahmiyadda cilmigu u leeyahay bulshada. Sheekh Mustafa Sheekh Aadan oo ugu horeyn tilmaamaya muhiimadda loo qabtay nadwadan ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa masjidkan barakaysan Jaamicu Madiina ee magaalada Burco insha Allahu tacaala inooga bilaabi doona nadwa cilmiya ama aqoon kordhin cilmi ah, taasoo ay ka qayb qaadan doonaan koox ka mid ah ama qayb ka mid ah culimada waddanka ugu caansan.
Amiirka jameecada Ictisaam ahna guddoomiyaha culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabdiqani Aw Saalax iyo Sheekh Xasan Cali Warsame oo ka hadlay nadwadaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Walaalayaal, insaanka oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah waxaa lagu fadila waa cilmiga. Saa la socotana, markii Ilaahi subxaana wa tacaala nabiyullaahi Aadam aabbaheen uu abuuray, malaa'ig ayaa jirtay cibaado badan oo aan shaqo kale lahayn. Waxaa malaa'igtii looga fadilay aabbaheen Aadam cilmiga ayuu ahaa. Marka in dadka muslimiinta ay culummo samaystaan, sidii lagu heli lahaana ay falankeeda galaan oo iska xil saaraan, waa waajib diini oo saaran. Sida dhakhaatiirta oo kale ama takhtarada in la helo loo baahan yahay oo loogu dadaalo, sidaasoo kale ama si ka xoog badan ayay muslimiintu waxay ahaan jireen meeshii la joogaba in culummo laga helo.
Marka la eegay taariikhdii hore ee macnaa dadka culimmadu wax u baran jireen iyo ta casriga aba, waxaa la qariray ama ay u qaybsantay afar rugni inay leedahay xalaqaadka cilmiga iyo barashada cilmiga sharciga. Waa sheekha iyo taalibka iyo manhajka ama muqararka ay tahay inay labadaas sheekha iyo ardaygu kala qaataan oo wixii la baranayay ah, iyo deegaanka.
Xalaqaadka cilmiga haddii la doonayo in la nooleeyo oo horumar lagu sameeyo, horta waxaynu u baahannahay dadku inay cilmiga iyo qiimihiisa ay ogaadaan.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, barasaab xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax iyo Sheekh Cali Mahdi oo iyaguna ka hadlay nadwadaasi ayaa soo dhoweeyey islamarkaana tilmaamay faa'iidada cilmigu u leeyahay bulshada. Nadwadan diiniga ahayd oo dadweynihii dhegaysanayay ay si weyn u soo dhoweeyeen ayaa soo jiidatay bulshada, waxaana tanoo kale hore loogu soo qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.